Hindis sharciyeedka ka dhanka dembiyada jinsiga waxa uu ka hortegayaa dembiyada iyo xadgudubyada ku aadan jinsiga iyo badbaadinta falalka la xiriira jinsiga ee lagula kaco dadka u nugul oo ay ka mid yihiin carruurta, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii loo ciribtiri lahaa tacadiga jinsiga, ayaa waxaa soo agaasintay kulankan wadatashiga Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo daafuray kulankan wadatashiga, ayaa sharaxay wakhtiga la bilaabay diyaarinta sharciga qaran ee dembiyada jinsiga.
Sharcigani waxaa la bilaabay diyaarintiisa sanadkii 2014-kii, xilligaas oo hay-adaha maxalliga ah ay soo gudbiyeen kiisas badan oo ku saabsan tacadiyo xagga galmada ah la xiriira. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegtay, ay qaadatay go-aan ah inaan loo dulqaadan doonin tacadiyada noocaas oo kale ah oo loo geysto haweenka tabeelasan.
Senator Samson Daahir Maxamuud, xogayaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la dedejiyo sharciga si wax looga qabto dhibaatooyin ka dhanka jinsiga.
Sharcigan aad oo muhiimad gooniya uu noogu leeyahay, waana soo dhaweyneynaa, waana ka shaqayneynaa golaha shacabka haddii uu soo dhaafo inaan aqalkeena sare aan dardargelino oon xoogga saarno. Marka muddo ayay soo socotay ciqaabtan ama dhibkan loo geysto haweenka Soomaaliyeed, wax loo dul qaadan karana maaha.
Guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed, ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo helidda xeerka xadgudubyada loo geysto haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Xeerkan, sida aa la wada ogyihiin, ee shaqaaqooyinka lidka ku ah xaquuqda baahi badanaa loo qabaa. Ma jirto shuruuc maaragtay shareecada Islaamka exactly waa midda ugu weyn oo maqaamkeena u noqonayno, laakiin xeerarka, xeerar hoosaadyada la isku dhaqo, ma jirto xeer adag oo qofka canqaabtiisa saxda ah lagu mariyo amba lagu fuliyo oo meesha noo saaran.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa sheegay inay soo bateen kiisaska laga keeno tacdiyada ka dhanka ah falalka dembiyeedka ku aadan jinsiga oo muddooyinka dambe ay ku soo bateen Soomaaliya.
Waxaa bartay trustigii ay dadku ku qabayeen inay hay-aadka dowliga u dacwoodaan markii dhib ku dhaco. That's why uu numberkii dacwadu ay u badatay. Macnuhu ma aha Soomaaliya kufsigaa kusii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa, ma aha. Taas inaad ogaagtaan waaye. Wixii hore waxaa laga yaabaa inaan markuu dhibka dhaco aan la dacwooninba oo meel loo dacwoodo aysan jirin.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hindis sharciyeedka xeerka ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga ay ansixiyeen golaha wasiirada waxay horgeysay golaha shacabka si ay xildhibaanada u ansixiyaan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.